Munaasabadan ayaa lagu soo xirayay qorista buugaagta dugsiyada hoose ee Puntland oo muddo bilaah la qorayay, waxaana fulinta hawshaasi tartan u galay 200 oo macalin oo laga rabay inay kasoo baxaan dhowr iyo 20, kuwaasi oo ku guulaystay in ay qoraan buugaagta. Cabduqaadir Yuusuf Nuux oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hormuudna u ahaa guddiga qoray buugaagta, ayaa sheegay in la doonayo in la gaaro in arday kasta uu helo buug, taasina laga doonayo dowladda iyo shacabka inay iska kaashadaan.
Hawshu kuma eka buuggaas la soo saaray keliya, laakiin waxaa la rabaa in aan gaarno hal buug hal arday. Waxaanan taas ku gaari karnaa dowladdeenna iyo bahwadaagta waxbarashada iyo shacabka, dhammaan shacabka oo iskaashada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa waxa uu sheegay in manhajka dugsiyada hoose iyo buugaagta la qoray ay ka fakereen in ardaygu si fudud wax ugu barto luuqadaha kala duwan ee Carabiga, Ingiliishka iyo Soomaaliga ee lagu qoray buugaagta, islamarkaana ardayga ay u fududaanayso waxa uu si gaar ah u baranayo waxbarashada sare.
Waan ka fekeray. Dad badan waxay isweydiiyeen, maxaa luuqadda Ingiliishka lagu falaya, maxaa lagu falaya luuqadda Carabiga lagu falaya? Waan isweydiinay markaan arrintan aan qaadanayna tallaabadeeda, waxaanan go'aaminay in manhajkan uu ahaado mid annaga aanu iskugu talagelin, uu yahay mid aan ugu talagalay ummadda ama dadka deriska nala ah ama Soomaalida ah ee walaalaheena ee qurbaha ku noolay, ilmahooda qurbaha uu joogay oo qurbaha ku barbaaray oo aan af Soomaali u dhib ku yahay, ama ha ahaado dadka walaalaheena ee Carabta ah ee Carabta ku nool ee laga yaabo in dhibaatooyin badan ay ku dhaceen, haddana ay ku nool yihiin deegaamadeena oo ay ugu horeysa dowladda Yaman. Waxaan ugu talagalay manhajkaani inuu siiyo fursad ardayga ka soo baxaya iyo inuu beritooda shaqaysan karo, awoodna uu heli karo uu ku shaqaysto. Manhajkan waxaa ka dhex muuqda sidii qofka ka soo baxayaay uu loo cabiri lahaa beritooda wuxuu noqonayo oo mustaqbalkiisa loo jaangoyi lahaa, leanna maxaa yeelay waa lagu korinayaa xirfadda. Waagi hore manhajkeenu wuxuu ahaa wax iska socda oo tororaga oo hadal ah. Kani ardayga ka shaqaysiinaya, shaqada ardayga uu ka shaqaysiinaya waxay kalifaysaa inuu beritooda la ogaado meesha uu u socdo. Ma science buu noqonayaa, ma arts buu noqonayaa, ma xirfad buu gelayaa, ma farsamada gacantuu gelayaa? Ardayga mustaqbal bay tusaya manhajkani. Hesho buugaag, buugga ardayga keliya maaha, madaxweyne, waxaa soo baxay, waxaa kaloo soo baxay buugaagta afarta ee soo baxay galaaska ah, waxaa la socda buuggii macalinka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa madaxda dowladda u soo jeediyey in la daabaco buugaagta dugsiyada hoose oo gacan laga geysto kuwaasi oo hadda la qoray. Waxaana sidoo kale uu codsaday dadka gacanta ka geystay qorista buugaagtan in loo aqoonsado guddiga looga dambeeyo arrimaha qorista buugaagta iyo manaahijta.
Waxaan rajaynayaa waagtan maanta halka laynoogu qoray daabacaaddeedu in ay bilaabato haddii ay suuro gasho berrito, si ardayda 50-ka kun ku dhow oo reer Puntland ay buwaagtooda u helaan.
Xildhibaan Cali Axmed Dhahar, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamanka Puntland, ayaa sheegay in gaabis uu jiro hirgelinta manhajka marka loo eego wakhtiga ay jirtay Puntland, 21 sano. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in xubnaha qoray buugaagta dugsiyada hoose loo aqoonsan doono guddiga manaahijta. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay horumarinta adeegyada bulshada oo waxbarashadu ay ka mid tahay, ayna wasaaradda waxbarashada ku gacan siinayaan daabicista buugaagta qoristooda lasoo bandhigay. Waxaana uu furay madaxda wasaaradda inay bilaabaan daabicista buugaagta.
Waxaan anana ku dhiirinaynaa, rajaynaynaana inuu wax allaale wixii baahiya ee dowladdu kari karto inaan waxba lagala hadhin, taa ku bushaaraysta. Waxaan kale oo ballan qaadaynaa in daabacaadda, sida wasiirku codsaday, in daabacaadda xilli alaale xilligii ugu horeyso in la bilaabo. Waxaana ku dhawaaqaynaa, sidaa codsadeen wasaaraddu, inay yihiin guddidii joogtada ahayd ee manaahiijta.
Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.